Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya ee fadhigiisu uu yahay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu kulan maanta la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ayaa waxaa AMISOM ay kala hadleen sugitaanka amniga goobaha doorashada ee Hirshabelle ka dhaceysa, waa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Saraakiisha AMISOM la kulantay ayaa waxay ka kala socdaan booliiska Hirshabelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay isla meel dhigeen sugitaanka amniga guud ee doorashada Hirshabelle. Waxaa goobta ka hadlay saraakiishii ka socotay booliiska Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena hadalka uu soo xiray mid ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM ee howlgalka Soomaaliya u jooga fadhigooda uu yahay Shabeellaha Dhexe.
Shirkaan maanta aan iskugu nimid aadna muhiim u ahay, shirkaasoo ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah, qodobadaasoo ay ka mid yihiin qaabka AMISOM iyo ciidamada xoogga ay howlgeli lahaayeen ayagoo wada jira, iyo qodobo kale ay ka mid yihiin qaabkaan amnigu wada sug lahaynay arrimanka doorashooyinka. Qodobadaasoo qodobo aad iyo aad u muhiim ay ka soo baxeen.
Dhammaanna xogtaan isu keennay waa ku shaqogeli doonaa goobaha uu cadowga joogo, waayo xogtayna kulli anaka xog siyaasadeed ma ahan. Waa qaybsannay xogta cadowga goobaha uu joogo. Mar dhowna halkan doorashaha ka dhacaysa sida aan amnigeeda u sugi lahaynay aan uga hadlaynay.
How can we continue to ensure security during this holiday period of the end of the year? Once again, AMISOM guarantees its participation on your side to build lasting peace of brotherly Somali people. I take this opportunity to thank you for responding to this meeting and for your contributions on the subject that concerns us today.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysa inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.